Dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin baddaa wadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkani beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxa uu ku sugan yahay galbeedka magaalada Gabiley, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Caratuulka oo 5 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Gabiley. Waxaanu la joognaa Mawliid Nuur Cumar oo ka mid ah beeraleyda deegaankan. Mawliid waxa uu maalgeliyey islamarkaana uu hirgeliyey beer aad u masno ah oo wax soo saarkeedu aad u fiican yahay. Ilaahay ha barakeeye. Mawliid ayaan ka waraysan doonnaa xilligii la aasaasay beertan iyo tacabka xooggan la geliyey, wax soo saarkeeda iyo macaashkeeda iyo caqabadaha ka hor yimi marxaladaha kala duwan ee ay jirtay beertaasi. Haddaba marka hore, waa kuma Mawliid? Bal hasukaya sharaxo ummadda reer Somaliland ee daawanaysa ee ku xidhan barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, warbixin haga siiyo taarikh nololeedkiisii iyo xilliga uu bilaabay beertan. Mawlid, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Mawliid Nuur Cumar waxa weeya muwaadin reer Somaliland oo beeraha jecel, aqoon wanaagsanna u leh beeraha, ku taamayana amba ku riyoonayana inuu Somaliland iyo geeska Afrikaba cuntaday cuni lahayd inuu soo saaro ku taamaya. Muddo dheerna beeraha ku soo jiray. Waalidkayguna waxay haayeen beeraley, aabbahay, awowgay, awowgaygii kale. Waxaan ku abtirsadaa beeraha, afar awow baan ku abtirsadaa. Marka waxaa iga go'an inaan Somaliland cunto ay cunto oo ku filan u soo saaro, insha Allahu tacaala.
Mawlid, ayaan usoo noqonnaa beertan. Beertan xilli ma la aasaasay? Bal ka warran iminka halka ay marayso.
Beerta waxaan aasaasay muddo hore. Hadda 20kii sane ugu dambeeyey way shaqaynaysay, laakiin waxaan ka aasaasnay iyadoon biyo lahayn, bannaana bac biyo loogu shubo ayaanu ku aasaasnay beer roobaada. Haddana waxay ka mid tahay beeraleyda beerbiyoodka beeraha ugu waaweyn Somaliland ayay ka mid tahay.
Maxaa ku beertaan? Dalagyada caynkee ayaa beertan aad ku beertaa? Annagoo arkayna inay dalagyo badan ay ka beeran yihiin, bal dadka ku daawanaya faahfaahin kasi.
Kolley dalagyadu way isbedbedelaan oo sanad walba waxbaa laysku bedbedelaa, laakiin sanadka waxaa noo taargadaa in khudaarta dalka ka go'asa ee dibaddiisa aynu uga baahanee laynoo soo dejiyo, inta dalka soo saarayaasha dalkaa ku filan. Laakiin hadda taarget waxaanu ka dhiganay khudaarta lanoo soo dalka dibaddiisa laga keeno inaanu taarget ka dhigno. Taasaa markaa iminka taarget noo ah. Sidoo kale waxaa beeran baradhadiibaa beeran, dabacasihiibaa beeran, Waxa beeran toontii baanu beernay. Waxaanu taargad gaara ka dhiganay lacagta dakhliga dibadda inooga baxaya inaanu daboolno, insha Allahu tacaala.
Ka waran babay aad u fara badan ayaan ku arkaynaa beertaadan. Imise geed oo babay ayaa ku yaalla beertan?
Hadda waxaa ku yaala ilaa 20,000 oo geed oo babaya ku yaala. Waa aad baan usoo saarnaa babayga, weliba inaanu dhoofinaanu aad iyo aad aanu ugu tala jirnaa, insha Allahu tacaala, marka uu dalka ka bato, laakiin weli dalkii baanu gaadhsiin kari lahanahayba.
Ka waran liin dhanaanta ama liin macaanta, beertan ma lagu beeraa?
Waan beernaa. Beertani waxay kaga duwan tahay beeraleyda kale. Waxaanu ku tijaabinaa geed kasta oo dunida ka baxa ayaanu ku tijaabinaa, amba niman saaxiibadaya hayay keenaan, amba anigu laftaydu dee aan dabagal ku sameeya inan geedkaas sidii aan u heli lahaa. Kolley waxaad ku arki doontaan mudho aad u badan oo beeraleydeena kale aynan beerin oonu gaar ku nahay baa jira. Waxaa ka mida mudayowga cinabkiibaa ka mida oo dhowr nooca. Waxaa ka mida babaygo ilaa sagaal nooc oo annagan hayna. Tiinkiibaa ka mida qur-aanka lagu sheegay. Rumaankoo kala duwan oo keeni ka yar duwan baa ka mida, liime ka duwan baa ka mida. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaanu u noqonno dadka beeraha samaynaya, inaanu qayb beeraha lagala taliyo inay u noqoto beertan iyaanu diyaar insha Allahu nahay. Si ma garatay, muddo dheer oonu soo shaqaynaynay marka loo eego, waxaanu ognahay in ma garatay wax alla wixii caqabaday eena soo maray iyo sidii looga gudbay. Marka insha Allahu inaanu tala bixin wanaagsan ka siino beeraleyda dalka amba kuwa cusub ee iminka bilaabayana, insha Allahu mar walba waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan.
In badan bay soo jirtay beertaadani, muddo 20 sano ku dhow. Iminka waxay taagan tahay xilli midhaheeda iyo tacabkeeda la guranayo. Bal dadka iminka iyagoo doonaya inay beer sameeyaan ama beer asaasaan, bal caqabadaha iska ilaalinayeen, caqabadaha aad la kulantay muddada xilligaasa, bal dadka faahfaahin ka siiya sida aad uga gudubtay iyo wixii tale aad u jeedin lahayd.
Bismillaah. Beeraleydu waxaa jirta maahmaah ay leeyihiin beeraleydu oo xaqiiqana. Waxaa la yidhi beeri amba fadhiga ha kugu muuqato amba sara joogga. Beer mehmahay beeruhu leeyihin waxaa ka mid a beeri intay ku siiso bahdaa kuma siiso. Markaa ninka doonaya inay beeri wax siiso, amba uu doonaya inuu dalka wax u soo saaro, amba beer ganacsiya inuu sameeyo uu doonaya, waa inuu beertiisa dhex joogaa. Talada aan dadka siinaya waa taas weeyi. Ta labaad ean dadka siinaya waxa weeyi qofku inuu bilaabo wax soo saarka, waayo wax soo saarku waa meelaha waad arkaysaano maanta shirkad baa keenaysaa iyo wax keenaysaa. Tusaale ahaan shirkadahan iminka rakaabka oo kale, waxaa iminka aasaasan intaasoo shirkadood baa aasaasan oo lacag aad u adag lagu aasaasay. Marka dadkeennu waxay doonaan meel ay iskaga daydaan. Waxaan leeyahay dadkeenna doonaya inay wax ku daydaan, wax soo saarku waa meesha keliya ee bannaan ee dalkeenna 96% dibadda wax looga keeno ee u baahan in laysku daydo oo wax loo soo saaro.
Bal dhanka macaashka beeraha laga helana, maadaama aad in badan oo 20 sana kusoo jirtay, faa'iidadina aad taabato oad aragtay, bal dhanka macaashkana ka war.
Qofku markuu doonayo inuu wax bilaabo oo wax deg deg u soo saaro, waa inuu beeraa cash crop. Cash crop, magacan cash waxaa loogu tilmaamay waa lacagtii aad gelisay baa si deg dega kuu soo gaadhaysa, in ka yar 4 bilood ayay ku soo gaadhaysaa. Marka waa inuu qofka wax bilaabayaa, waa inuu waxyaalaha yaryar ee cash cropka uu ka bilaabo. Kuwaasaa markaa lacag fiican oo qofkii markiiba uu taaban karo uu ka helaya. Laakiin geed weyn oo kale markuu beero waa mustaqbal, oo hadduu imika intuu beeraha galo liin bilaabo amba geed weyn uu bilaabo, dee time badan bay qaadanaysaa. Laakiin qofku markuu doonayo inuu bilaabo insha Allahu beer, waa inuu ka bilaabaa inuu cash crop bilaabo, geedgaabka sida kamasarta, saladka, xabxabka, tamaadka, basasha, waxyaalaha yaryar ee 3 biloodlaha, koostada, waxyaalaha yaryar inuu bilaabo iyo aad iyo aad u muhiima.
Bal ka warran si guud ah macaashka laga helo beeraha, waa ma ka duwan yihiin ganacsiyada wax laga helo kale?
Beeruhu saddex arrimood bay kaga duwan yihiin ganacsiga kale oo dhan. Waxaa aad iyo aad u muhiima inaynu isxasuusino waqtigii COVID-19 ku dhacay 2019-kii, ganacsiyadu dhammaan waxay dhimeen shaqaalahoogii, waxaa kalay dhimeen mushaarka shaqaaluhu qaadanayay. Beeraleyda amba xoololeydu waxay ka mid yihiin dadka iyagu soo kordhistay shaqaalahoogii. Marka horta waxaa lagu kala baxayaa waxa weeyaan markii balaaya ka dhacdo dalka. Haddii iminka wax dhibaato ay jirto amba dekedeennaa maanta la xidho.
Amba airportyadeenna la xidho, dee waxa keliya ee layskugu soo yaacayaa waxa weeyaan ganacsi. Ganacsatadan kale ee ganacsiga leh waa dilaaliin. Anugu dilaaliin baan u naqaanaa, oo waxay dilaalayaan shay afar jeer, shan jeer, ma garatay, lasoo kala lasoo saaray, laakiin haba macaash badnaadaan. Laakiin hadday in yaroo caqabadii timaado, berri toole qofku wuxuu noqonayaa raasamaal cun buu noqonayaa. Marka aad bay uga duwan yihiin. Xagga kale waxay kaga duwan yihiin sadaqaadka. Shimbiraa cunaya, dad baa isku soo maraya oo guranaya, jinacaantaa cunaya, yacni intaasoo meelood. Laakiin nin bakhaar leh dee jiirbaa xabad yaroo ka cuni buskudan ee wax badan cuni maaya. Laakiin habeen walba waxaad arkaysaa intaas oo waxoo lagaa cunay baad arkaysaa, moogta. Intaasoo waxbaa qofkii markuu yimaado, amba xoolo amba dad, mid aad adigu diidaysid iyo midaad doonaysidba way kaa baxaysaa. Marka waa waxyaalaha ka ugu sadaqada badan leh ayay ka mid yihiin. Sidoo kale waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu xalaasha badan leh. Dhididka waa inta badan waa shaqa u baahan xoog iyo muruqmaal, ma garatay? Sidaa awgeed dee shaqaba shaqaday dhidid kaga badan tahay dee way ka xalaashan tahay oo xaggaana way ka wanaagsan tahay. Marka wax las ag dhigi karo maaha.
Ganacsato reer Somaliland ah oo lacag haystaa oo maalgashi sameeya ayaa jira. Maxaad ugu baaqi lahayd bal ganacsatada inay dhanka wax soo saarka beeraha usu jeestaan?
Ganacsatada waxaan ugu baaqi lahaa, horta kulley anba ganacsatadan ka mid ahaa. Maanta haddii dib ganacsigii ugu noqon laydhaa, aqbali maayo, ma garatay? Yacni eeg inay kala fog yihiin saasaan ku caddaynaya. Ganacsatada Somaliland waxaan ugu baaqayaa, waxaynu u baahan nahay in la sameeyo beer un in la sameeyo maahe, in la sameeyo beero u habaysan ganacsiga, ma garatay? Sidii loo ganacsan lahaa u habaysan. Imika haddaynu doonayno in shirkad la isku dardaro oo beriis ay soo dejiso, bal ka waran hadduu nin yidhaahdo waxaan ku bilaabayaa 50 tan oo beriisaan ku bilaabaya inaan soo dejiyo oon ganacsi noqdo, macquul noqon mayso. Waxaynu u baahan nahay in ganacsi la isku dardaray oo weyn la abuuro oo beeraha ah, waana fursadda keliya ee Somaliland ka bannaan baan anu odhan karaa, beeraha iyo xooluhu labadaba. Waayo waad aragtay xagga xoolaha haddaynu eegno, waxa daasad caanaa maalin walba dekedeena kasoo dega waad aragtay, ma garad? Ee wax laga sameeyey weliba aan la garanayn, ee lagu leeyahay naaskii hooyaduu la mid yahay. Naas hooyo wax lamida baynu yaa daasad lagu soo shubi lahaa. Waynu ognahay inta bariis amba laynoo soo dejiyo daqiiq amba laynoo soo dejiyo cuntooyin kale. Marka waxaan aad iyo aad u ogahay in fursad bannaan oo weyn ay meesha taalo.
Dhanka xiriirka adiga iyo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo beertaadan ka waran, xiriircankee ka dhexeeya?
Xidhiidh aad aad u wanaagsan baa naga dhexeeya wasaaradda iyo dhammaan, ma garatay, dowladda Somaliland ba xidhiidh fiican baa naga dhexeeya. Laakiin kolley dee farriin baan u yar marin lahaayo, beeraleydu waxay u baahan tahay dhiirigelin ayay u baahan tahay. Dhiirigelinta waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo lacag bay u baahan tahay. Lacag uma baahna, laakiin qofkii wax wanaagsan qabsatay dee inan kubad dhaliyey baaba la abaal mariyaay. In dadka wanaagsan ee wax soo saara intii la iskugu yeedho dee la dhiirigeliyo, ma garatay? Laakiin haddii dee, ma garatay, la dhiirigelin waayo, wuxuu odhanayaa meeshan waa meel laysku caayo ayay noqonaysaa, moogta. Marka beeraleydu waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, in la abaal mariyo, in jaa'isada la siiyo, in wax badan laga taageero ayay u baahan yihiin. Laakiin lacagun in laga taageero maaha. Lacag kolley marka taageero qofku wuxuu ka fikiri karaa lacag. Waxaan ka mid ahay beeraleyda aan u baahnayn in la maalgeliyo, ma garatay? Yaan anu ka mid ahay. Way jiraan beeraley gradekaygaasa oon iyaguna u baahnayn inay wax maalgeliyaan iyagu mooyaane in la maalgeliyo. Marka laakiin waxay u baahan yihiin, wasaaradoo kale usoo jeedin lahaa waxa weeyaan, waa dadka beeraleyda ah in shahaadooyin la siiya sida fiican wax u beerta, dabadeedna si ay dadka kalena usoo tiigsadaan.
Su'aasha ugu dambeysa, shacabka reer Somaliland ee idug ee iibsada wax soo saarkiina iyo guud ahaan maxaad ugu baaqaysaa ama fariin u diraysaa adigoo marinaya barnaamijka beeraha?
Dadka waxaan fariin u marinayaa, kolley laab wax lagu kala saaraa ma jiro dee Somaliland oo dalkeenii baaba iska curdina. Waxaan leeyahay waxaanu soo saarnaa wax organic ah amba daray ah oon dawo lagu buufin, oon la bacrimin, oo aan waxyaalahan iminka soo baxayo oo dhan nafaqeeyaa loo isticmaalaa ee dunida ka soo baxa. Dabadeedna labay u kala qaadaan oo waxay idhaahdaan kaa digadeenna lagu shubayo ee pesticide loo isticmaalayn organic bay magacaasay ugu yeedhaan. Marka waxaanu leenahay waxaynu haysanaa wax daraya Aynu leenahay oon la buufin ayaanu soo saarnaa. Markaa oo dalkiinnii ka soo baxay ayaanu soo saarnaa, oon la soo huurin oo geedka ku bislaaday ayaanu soo saarnaa. Markaa waxaan leenahay mar kasta oo ay sinaadaan mudhaha ka soo baxa dalka iyo mudhaha dibadda laga keenaa, haba ka qaalisanaadee, waa inaad isticmaashaan ka dalka ka soo baxay.
Mawlid Nuur Cumar, beertaadan waxaan ku arkaynaa shinnidii oo nool oo malabkii laga gurayo. Bal ka waran beerta iyo shinnida, sidee baa isku wadaa?
Bismillaah. Walaalo, waxaa jira marka dadka.